Suuratu Ghaafir oo suuraddii 40aad ah xagga tirada suuradaha marka la eego, kelmadaheeduna 1228 kelmadood, xarfuhuna 4984 xaraf. Waxay u taagan tahay inay aada u xaqiijiso towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay xaqiisa. Waxay aada u soo bandhigi doontaa waxaa la yidhaahdo baadilka, inkastaba ha iska buurbuurnaado, dadkuna waxa moodaan, laakiin haddana inuu buri doono. Qisada Fircoon oo aada u dheer baa muujin doonta. Qofka xaqa ku taaganina isagunbaa taariikhda wanaagsan leh Ilaahay agtiisa iyo ummadda fiican agtooda. Suuraddu waxyaabo badan oo Ilaahay awoodihiisa ah iyo afcaashiisa qiimaha badan ayay soo bandhigaysa, qadaaya la xidhiidha caqiidada dhinacyadeeda kala duwan iyo usuusha iimaanka, tiirarka iimaanka ayaa marba qayba isdultaagi doonta. Si Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaamay suurad makiya tahay oo Maka ku soo degtay, waa cahdigii la dhisaya dadka caqiidadooda. Ereygaa xaamiim waxa uu ka mid yahay Qur-aanka mutashaabigahaa, almutashaabih min alqur'aan, macnihiisa Ilaahay unu garanayo. Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay kitaabkan inuu xaggiisa ka yimi. Tanziilu lkitaab, nazala yunazilu tanziilan, waxa uu ka soo degay uu ka yimi kitaabkan Qur-aankaynu haynaa Alle xaggiisa. Nebiguna ma keensanin, cidina kuma dul akhriyin, lamana been abuuran siday diinlaawayaashu sheegaan. Sifooyinka Ilaahay u fiirso ee Ilaahay uu isku keen barayo iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa: Alcasiiz, Alcaliim, kaafir dembi, qaabil tawb, shadiid alciqaab, di dawli, laa ilaaha ilaa huwa, ilayhi almasiir. Inahaasoo dhan markaad isu geysta waxay kuu muujinayaan Ilaaha khaaliqii siduu uga duwan yahay makhluuqa subxaana wa tacaala. Intaasoo awoodood iyo arrimood uu leeyahay, insaan iskale ama makhluuq lihi ma jiro. Marka haddaad cid un ku ururi lahayd, aad ka xadhig xidhan lahayd, aad rumayn lahayd, waa Ilaah awoodahaa leh.